Mas-uuliyiintan oo ku kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galaya daafurka mashruuca Biyoole oo diiradda lagu saarayo horumarinta biyaha, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhoweeya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug. Isku duwaha mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey wafdigan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashaan shirkan looga hadlayo biyaha ee ay soo abaabushay unuga Biyooley ee Galmudug. Kusoo dhawaa magaalada, waa magaaladiini. Waxaan ku faraxsanahay maatinkiina.
Haddii labada maalin oo sectorka biyaha ka wada hadli doonana, waxaan rajeynayaa in macnaha ra'yiyo fara badan iyo araahyo fara badan la isweydaarsan doono.
Dhaktar Cabdulaahi Cilmi Maxamed, iskuduwaha mashruuca Biyoole dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada maalin ee soo socota ay ka doodi doonaan horumarinta biyaha ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Kulankeenna Galmudug ay abaabushay Cadaado lagu qabanayo maanta iyo berito waxaa looga hadlayaa sidii barbiyoodidaasi mashruuca Biyoole loo horumarin lahaa iyo meelihii mataqaanaa waxyaabaha muhiimka u ah looga hadli lahaa iyo guud ahaan wada shaqaynta ka dhexayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan arrimaha biyaha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood dheeri ah saari doonto horumarinta biyaha, gaar ahaan mashruuca Biyoole.
Wasaaradda federaalka waxaa ka socda laba nin, saddex nin oo injineer ah oo biyaha ka socda. Marka weli maynan dhicin hal project aan annaga saddex qofood oo wada injineera aan wada geyno, weli maynan dhicin. Projectyo badan oo biyahan ka shaqaynaa, waxaa suuragal ah hal inaanu geyno keliya, laakiin kan waxa weeyaan xoogga ayaanu saarnay. Aad fahmaysaan, waxaa kale ka fahmaysaan projectigan marka la samaynayay assessmentigiisii wasaaraddeenna ayaa ahayd midda assessmentiga fieldiga halkan Galmudug laftirkeeda timid, South Westina maaragtay qayb ka mid ah tagtay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.